Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, sida loo diyaariyo CV ama CV writing. Waa qaab kooban oo cid kastana fahmi karta. Waxaan iga soo codsaday qaar ka mid ah asxaabta channelka ku xiran. Insha Allah codsigiina waan idin tixgeliyey. Marka bismillaah, waan bilaabanaynaa. Okay, marka waxyaalaha ugu muhiimsan CV-ga horta waxaa waaye qeybaha soo socda. Number one, CV maxaa laga soo gaabshay? CV maxaa laga soo gaabshay? CV waxaa laga soo gaabiyey curriculum vitae. Curriculum vitae, curriculum vitae ayaa laga soo gaabshay CV. Okay, marka waxaa ugu horeeya waxa waaye personal details. Personal details oo kala ah magacaaga, full name. Halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga, hebel hebel hebel, your full name. Halkan ay ku qoran tahay sexiga waxaad ku qoraysaa waa genderka. Sex iyo gender waa isku mid, yani si kale ha u fahmin, dhinaca kale ha u fahmin. Bedelayna halkan gender aan ka dhigno. Marka waa isku mid baa loo adeegsadaa gender. Okay, marka halkan genderkaad ku qoraysaa, waxaad tahay dhadig miyaad tahay ama lab ayaa tahay, halkaad ku qoraysaa, halkaanaad ku qoraysaa. Okay, date of birth. Date of birth yacni dhalashadaada, xilligaad dhalatay, taariikhdaad dhalatay, halkaanaad ku qoraysaa. In 19 20 1995, 2000, whatever, xilligaad dhalatay ayaad ku qoraysaa halkaas. Place of birth waa halkaad ku dhalatay ayaad ku qoraysaa: Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Boosaaso, whatever. Halkaanaad ku qoraysaa marka meeshaad ku dhalatay. Okay, marital statuska waxaa waaye ama marital status, single. Haddii aad married tahay, married aad ku qoraysaa. Haddii aad tahay single na, single aad ku qoraysaa. Okay, halkan email address, emailkaagaad ku qoraysaa. Hadda waxaan ku qoray tusaalaha oo kale 123@gmail.com. Okay, ta kale halkaas emailkaad ku bedelaysaa macnaha. Aniga hadda example waa 123 aan dhahay. Okay, telephone numberkaaga ayaad ku qoraysaa halkaas. Okay, availabilityga, xilliga lagu heli kara adiga, anytime miya ee lagu baahdo ma lagu heli karaa amase waxa waaye laguma heli karo, halkaad ayaad ku qoraysaa haddii anytime ay tahay iyo haddii kaleba. Waxaa ku xiga marka personal summary. Halkan marka waxaad kaga hadlaysaa adiga waxqabadkaada, kartidaada, howlkarnimadaada iyo sida adiga aad uga bixi kartid shaqadaas aad codsatay. Adiga xogaha almuhiim, xogaha adiga kugu saabsan oo faalla ah ayaad ku qoraysaa halkaas. Waa fahnay. Waxaa ku xiga marka educational backgroundkaaga, waxbarashadaada dugsiga sare, haddii ay jiraan privateyo, sidoo kale jaamacad haddii ay jirto, haddii master uu jiro, master degree, PhD hadduu jiro, halkanaad ku qoraysaa. Marka tusaale hadda aniga waxaan dhahay, tusaale waaya, 2015 up 2019 waxaan ka soo baxay oo kale Mubarak Z Primary and Secondary School. Mubarak Z Primary and Secondary School ma jiro ya, tusaale waa macnaha iskuulkaas ma jiro, just an example waay. Mubarak Z channelkayga waay. Markaa sidaas daraaddeed waa tusaale waay, yani sample waay. Secondary education halkaad hoose waxaad ku qoraysaa marka waxbarashada waa secondary education sooma. Halkaas korena waxa waaye iskuulkii waa. 2017 up 2018 oo kale waxaad ka soo baxday oo kale private aad ku qoraysaa halkaas, Mubarak Z in private school oo kale. Luqadda waxaad kasoo baratay oo kale, luqadda halkaas English language aan kasoo bartay ama aan kasoo bartay, whatever. 2018 up 2019 oo kale, private kale haddii uu jiro, halkaasaad ku qoraysaa hebel hebel privatekaas hebel aan kasoo baxay, waxaan kasoo bartay biochemistry ama biology iyo chemistry isku daro waa biochemistry. Okay, and 2019 up 2020 oo kale Mubarak Technology aan kasoo baxay, computer software aan kasoo bartay. Okay, waxyaalaha aad kasoo bartay halkaad ku qoraysaa marka wixii la mid ah. Marka waa sii wadaysaa haddii ay jiraan wax kale. Hadda tusaale waan waa soo koobaa, soo gaabsha.
Okay, waxaa ku xiga marka in work experience, khibradda adiga aad leedahay, yani inta shaqa aad kasoo shaqaysa. Halkan waxaad ku qoraysaa marka experiencegaada: waxaan kasoo shaqeeyey oo kale intaas intaas, iskuul hebel aan kasoo shaqeeyey, macalin aan soo noqday, maxaa la bala bala bala, waxaas ayaad ku qoraysaa halkaas. Okay, experiencegaada waa fahnay. Waxaa ku xiga sidoo kale haddii ay jiraan oo kale training, tababaro ama dowro ama seminars ama workshops attended, aad kasoo qayb gashay haddii ay jiraan, halkaanaad ku qoraysaa. Tusaale, waxaan kasoo qayb galay oo kale participated 2 day of seminar about how to prepare CV conducted by Open University. Tusaale oo kale, waxaan kasoo qayb galay oo kale seminar ama dowro soconaysa 2 maalin, taasoo looga hadlayay qaabka loo diyaariyo CV-ga, oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Open University la yirahdo. Tusaale waaye macnaha, iyo wixii la mid ah. Tusaale oo kale, participated 7 days of seminar about teacher training conducted by Islamic University oo kale. Waxaan kasoo qayb galay oo kale dowro ama seminar soconaysa 7 beri oo lagu baranayay macalinimo, tababar macalinimo ah, taasoo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Islaamiga, Islamic University, Jaamicat Islaamiya. Sidaas oo kale tusaale waa marka. Okay, haddii ay jiraan waay intaas training, tababaro haddii ay jiraan, halkaanaad ku qoraysaa. Okay, waxaa ku xiga sidoo kale skills, xirfadaha adiga aad leedahay. Xirfadaasaan bartay, xirfadaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa, halkaanaad ku qoraysaa marka. Put your skills here. Halkaan skillska, skillka labaad, skillka saddexaad, xirfadda afraad, xirfadda shanaad, whatever, xirfadahaada halkaanaad ku qoraysaa. Waxaa ku xiga oo kale in luqadaha, languageska aad ku hadlayso ama aad ku hadli karto. Somali waxa waxaan ku ahay native, yani waan u dhashtay, labada luqadoodba, Maay and Maxaa Tiri, whatever. Englishka good waan ku fiicana ama excellent haddii ay tahay, excellent aad ku qoraysaa halkaas. Arabic haddii ay tahay, waxa waaye good ama excellent haddii ay tahay, excellent ku qoro halka. Waa ka waa fahmay. Waxaa ku xiga u dambeeya waxa waaye referencega, yani hadhowdii wakiil haddii lagaa noqonayo kale, wakiil waa loo baahanya mogta. Hadhowdii referencega marka saddex referencega waa hadhowdii markaad shaqo aad apply garaynayso oo kale, amaba aad shaqo aad yani codsanayso. Shaqada markaad codsanayso marka hadhowdii waxaa laga rabaa in wakiil ama damiin ma la dad adiga ku wakiishta ama damiinka ah ayaa laga rabaa. Marka waa saddex. Marka wakiilka koowaad ama damiinka koowaad halkaanaad ku qoraysaa magaciisa oo dhammaystiran, titlekiisa, shaqadiisa, yacni telephone numberkiisa, emailkiisa. Sidoo kale damiinka labaad ilaa ka saddexaad sidoo kale ayaad samaynaysaa. Waxaa laga yaaba hadda inaad isweydiinayso: "Macalin, xaggeen ka helaa CV-gan ama samplekan hadda adiga aad sharxayso?" Haa, waa su'aal wanaagsan. Waxaad ka helaysaa qaybta descriptionka, fiiri, ama qaybta commentigan kuu soo dhigaya, halkaas kala soo deg halkaas. Okay, halkaanaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.